Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarkatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiis ah, bisha Maajna 7, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada militariga ee Somaliland oo markii ugu horreysay meel fagaaro ah kasoo muuqday, iyagoo markaasi dhoolatus sameynaya kadib dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan saldhiggii Gooja Cadde iyo dagaalkii halkaasi ku qabsaday ciidamada Somaliland, oo wixii intaasi ka dambeeyey guud ahaan fagaarayaasha laga waayey ciidamada Somaliland ee militariga. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya eegi doonaa ciidamada militariga iyo weliba wacdaro cusub oo la tilmaamay in ciidamada Somaliland ay kusoo bandhigi doonaan 18-ka May marka la xusayo, oo haatan guud ahaan ay soo bandhigeen ciidamada militariga ee Somaliland. Waxyaabaha lagu soo bandhigi doono halkaasi iyo weliba isbeddelka ku dhacay ciidanka militariga Somaliland ayaan eegi doonaa, iyo guddidii indhaindhaynta ahaa ee la doonayay inay soo diyaariyaan heshiiskii safgaradka ee Somaliland iyo Etoobiya oo booqday meelo ka mid a xeebaha Somaliland, iyagoo markaasi xilligan u doortay mid ka mid a xeebaha Somaliland inay noqoto halka ciidamada militariga ee dalkaasi Etoobiya ee badda la dejin doono. Meelo kala duwan ayay booqasho ku tegayeen maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba meesha rasmiga ah ee haatan loo dooray militariga dalkaasi Etoobiya inay degi doonaan ayaan guud ahaan eegi doonaa ee haatan soo baxaysa ama xogaha hoose ee la helayo ay tilmaamayaan, iyadoo kooxaha Xuutiyiintu ay weerar xoogan ku qaadeen maraakiib mareysay gacanka Cadmeed oo aada ugu dhow magaalada Berbera. Arrintaasi oo la tilmaamay inay u muuqato kooxaha Xuutiyiintu in weeraradoodu ay kusoo dhowaanayaan magaalada Berbera, iyadoo markii hore laysku hayay Badda Cas, haatan gacanka Cadmeed ayaa loo soo guuray. Maraakiib halkaasi mareysay ayaana ay guud ahaanba gantaalo ku burburiyeen kooxahaasi Xuutiyiinta. Cabsida ka jirta magaalada Berbera iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa guud ahaan maraakiibta halkaasi kusoo xidhanaysay iyo tallaabada Somaliland ay doonaysa inay si deg deg ah xilligan u qaado, iyo dhoolatuskii ay ka qayb galeen ciidamada militariga ee Soomaaliya oo ay warar kala duwan kasoo baxayaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa markii ugu horreysay fagaarayaasha kasoo muuqday ciidanka militariga ee Somaliland wixii ka dambeeyey dagaaladii gobolka Sool. Ciidamada militariga ee Somaliland waxa ay ahaayeen kuwo markaasi aan inta badan lagu arkin fagaarayaasha, balse haatan wacdaro cusub ayay lasoo laabteen, waxaana ay tilmaameen inay kusoo bandhigi doonaan 18-ka Mey ee guud ahaan isha lagu wada hayo waxa militariga Somaliland markaasi ay soo bandhigi doonaan. Waxaana ciidamada Somaliland dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey ku soconayey dib u dhis iyo weliba in wax kabedel lagu sameeyo ciidamada Somaliland iyo weliba qalabayn, oo qalab cusub ayaa ciidamada Somaliland xilligan ay heleen bilihii ugu dambeeyey. Arrimahaasi kala duwan ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwo markaasi ay ciidamada Somaliland rabaan inay kusoo bandhigaan 18-ka Mey iyo weliba munaasabadaasi ay Somaliland u dabaaldegi doonto markii dib loo aasaasay Somaliland ee 18-kii Mey 1991-kii. Waxaa haatan haddaba ciidamada militariga ee Somaliland ay soo bandhigeen gaardisyo iyo weliba ciidamo tiro badan oo la tilmaamay inay ka qayb qaadan doonaan markaasi dhoolatuska militari ee ay sameyn doonaan Somaliland. Waxaana ciidamada militariga ee Somaliland 18-kii Mey ee hore xilligan oo kale ay sameeyeen dhoolatus aada u ballaadhan, iyadoo uu socdo dagaalkii magaalada Laascaanood iyo weliba gobolka Sool qeybo ka mid a. Waxaana haatan ay kusoo aaday guud ahaan iyadoo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada militariga ee Somaliland ay ku jiraan gacanta ciidamada ama maamulka magaaladaasi Laascaanood xilligan ka dhisan. Waxaana Somaliland ay isku diyaarineysaa sidoo kale in guud ahaan magaaladaasi Laascaanood mar kale nabad ama dagaal ay dib ugu soo celiso gacanteeda, inkasta oo haatan la tilmaamay in Somaliland ay wadooyin kala dooneyso inay isticmaasho si magaaladaasi Laascaanood dib loogu soo celiyo gacanta Somaliland. Dhinaca kale, waxaa guud ahaan Somaliland ay wadaa qorshe ballaadhan oo ay ku dooneyso in militariga dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan ciidamada badda, loo diyaariyo halkii ay degi lahaayeen. Heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya ee safgaradka ayaa la doonayaa xilligan in loo rogo mid rasmi ah. Guddi haddaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay ama guud ahaan uu u diray inay markaasi soo diyaariyaan ama ay soo indhaindheeyaan howlihii kala duwanah ee guud ahaanba heshiiskaasi ku qornaa iyo qodobadii ku qornaa iyo in lasoo diyaariyo markaasi heshiiska, ayaa waxay indhaindhayn ku wadeen maalmihii lasoo dhaafayba xeebaha Somaliland qeybo ka mid ah oo ay fiirinayeen markaasi halka munaasabka ama ku habboon ciidamada markaasi militariga ee dalkaasi Etoobiya ay degi doonaan. Markii hore dalkaasi Etoobiya waxaa kasoo yeedhay inay degi doonaan magaalada ama deegaanka lagu magacaabo Lughaya, balse haatan xaaladdu waa ay wareegtay, waxaana Somaliland ay u muuqataa inay u qorsheynayso meel ka duwan halkaasi in markaa la siiyo ciidamada militariga ee dalkaasi Etoobiya. Haatan warar kala duwan ayaa waxa ay tilmaamayaan in Somaliland tani ay dan ugu jirto marka dhinac laga eego, oo waxa ay doonayaan in ciidamada militariga ee dalkaasi Etoobiya, gaar ahaan kuwa badda, in loo soo dhoweeyo magaalada Berbera.
Oo meel magaalada Berbera u dhow laga siiyo saldhig military, halkaasi oo Itoobiya ay ku adkaan doonto in markaasi ay qaadato ama halkaasi ay ka dhigato meel markaasi Itoobiya ka mid ah ama Itoobiya sidaasi ugu biiraysa, ama dhaqaaqa ay Itoobiya sameyn karto ee ay halkaasi ka sameyn karto waa mid Somaliland ay la socon karto. Haddiise Somaliland ay siiso meel xuduudka Itoobiya u dhow oo markaasi deegaanada kulaalaya sida lagu hayo oo kale haddii ay siiso, waxaa ku adkaanaysa Somaliland in la socoto dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee militariga dalkaasi Itoobiya ay sameynayaan iyo sidoo kale howlaha halkaasi ka soconaya, oo ay xaq u leedahay Somaliland inay markaasi la socoto. Xitaa haddii ay ku wareejiso halkaasi oo heshiis ay ku galaan, waxay xaq u leedahay markaasi Somaliland, maadaama dhulkeedii uu ka mid yahay halkaasi, inay la socoto dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee soconaya. Balse haddii halkaasi la siiyo, marka lama socon karayso. Haatan haddaba waxaa soo baxaya warar tilmaamaya in deegaanada Ceel Sheekh iyo sidoo kale Bulaxaar labadaasi mid ay haatan tageen guddidan markaasi iyagu indhaindhaynaya ama diyaarinaya heshiiskaasi safgaradka ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Labadan deegaan ayaa la tilmaamay inay tahay guud ahaan mid kamid la siin doono ama markaasi la dejin doono militariga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan ciidamada badda. Haddaba labadan deegaan maxaa laga ogyahay, maxayse yihiin? Labadan deegaan waa laba deegaan oo ka mid ah deegaanada ugu fiican oo markaasi dalxiisayaashu ay ugu jecel yihiin marka la joogo dhanka badda iyo weliba in loo dalxiis tago. Bulaxaar iyo deegaanka Ceel Sheekh waa meelaha markaasi ay ku tashtaan dalxiisayaasha gudaha Somaliland iyo kuwa dibadda ka imaanayaba inay markaasi tagaan. Waa xeeb aada u qurux badan, aadna runtii markaasi guud ahaan isugu dhammaystiran. Waxaa dadka qaar ay tilmaameen in meelahaasi aysan ahayn in ciidamada Itoobiya la dejiyo, haddii meel la dejinayana in dekeda magaalada Berbera loo soo dhoweeyo lagana fogeeyo markaasi meelahaasi dalxiiska ee Somaliland ay markaasi ka heli lahayd lacagaha dheeraadka ama markaasi dhaqaalaha dheeraadka, haddii Somaliland markaasi la aqoonsado ama ay tallaabooyin kale qaado. Lama oga Itoobiya siday ugu qanci doonto guud ahaan xilligan halkay Somaliland u doorto, iyadoo la ogyahay in Itoobiya bilowgii heshiiska markaasi ay iyadu calmatay ama ay ku dhawaaqday in markaasi meel ka mid ah Somaliland ay markaasi ku dhegtay Itoobiya. Waxaana dadka qaar ay tilmaameen in Itoobiya maadaama halkaasi ay sheegtay in la siinayo ama markaasi ay u ballan qaadeen, in Itoobiya ay ahayd meel ay sii diyaarsatay oo markaasi Somaliland ay rabto inay ka hesho, oo aysan ahayn Somaliland meeshii markaasi aad doonto ee dowladda Somaliland ay usoo go-aamiso inay qaadanayso. Itoobiya waxay diyaarsanaysaa meel halkaasi ayayna markaa iyadu ay rabtaa in la siiyo, sida ka muuqanaysa guud ahaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Itoobiya ay sameynayso iyo weliba hadalkii kasoo yeedhay mas-uuliyiintii kala duwanah ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan taliyaha sirdoonka ee haatan ee dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ahaa waqtigaasi la taliyaha dhanka ammaanka ee ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya, Ridwaan Xuseen, ayaa xilligaasi sheegay. Isagu waana nin muhiima runtii oo markaa heshiiskan iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo weliba in la gaadho labada dhinac ay wada gaadhaan ayuu xubin muhiim ah ka ahaa. Arrimahaasi kala duwan ayaa haddaba haatan soconaya, waxaana dad badan ay tilmaameen in Itoobiya haddii ay ku dhegto deegaankaasi, Somalilandna ay halkan u ballanqaado, in halkaasi uu ka iman karayaba khilaaf iyo weliba in labada dhinac ay isfahmi waayaan ayaa sidoo kale iman karaysa, waa haddii dalkaasi Itoobiya ay ku qanci waayaan meesha Somaliland ay usoo go-aamiso ee ay siiso. Deegaanka Lughayo waan ognahay waxaa ka taagan odayaashii dhaqanka iyo weliba qaybo ka mid ah dadka bulshada ku dhaqan deegaankaasi ayaa runtii siyaabo kala duwan markaasi uu warku u gaadhay, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay dadaal aada u badan ku bixinayso sidii markaasi looga hor istaagi lahaa Itoobiya in deegaankaasi Lughaye ay hesho. Arrintaasi ayaa waxay keentay in odayaashii dhaqanka iyo weliba dadkii kala duwanaa ee deegaankaasi ay kacaan oo ay arrintaasi aada uga soo horjeestaan. Ilaa iyo haatanna buuq uu taagan yahay. Somaliland haddaba haddii markaasi ay soo wareejisato halkaasi ay usoo wareejiso, lama oga waxa dhici doona iyo sida ay wax noqon doonaan, balse waxa uu ku dhow yahay guud ahaan ama ay ku dhow yihiin guddigan markaasi farsamo ee arrintaasi loo xilsaaray inay soo gabagabeeyaan.